Reer Puntland marka waxaan leeyahay, war dantiina aqoonsana, war meeshaan dowladeeda kama jirto, war xuduudihiina adkaysta, lacag gaar ah samaysta. Wixii lalahaa, wixii la isla lahaa waa lagu kala tegay. Calankan buluugga ah annagaa leh, waa inaan quful ku xidhanno inta Soomaali isaga imaanayso. Calankan Maxamed Cawaale Liibaan baa sameeyey, Cawaalaa la dhahaa, Xasan ma lahan, annagaa leh calankan. Horta waa inaan quful ku xidhanno, lacag gaara waa inaan samaysano, xuduudaheenna waa inaan xidhanno, waa inaan dhaqaalihii aan Xamar geyn jirnay ee aan ku quudin jirnay Xamar waa inaan annagu isgelinno, waa inaan cusbitaalla ku dhisanno, waa inaan ciidamo ku tababaranno. Bal car haddii aad nin raga tahay oo aad xaniyo leedahay, waxaad tagtaa Galcad, Masagawaa, Ceeldheer, Caws Weyne oo adigu deegaan ahaan aad ka soo jeedid. Kuwaas inta tagtid car balka hirgelay. Car nimankii khawaarijta ahaabaa kuu diidan oo halkaas kaaga soo horjeeda, oo waa deegaankii adigu aad u dhalatay, waa deegaankii mataqaanaa ee beesha Wacaysle ay lahayd weeye, gacanna kuma haysid. Soomaalidee markay ku dhaqaysaa dastuurkaas? Magaalada Muqdishona waxaad ka tahay waa la yaqaanaa, oo dadkii kaaga awood badnaa Xamar oo xaafadda Kaaraan xataa kaaga awood badnaa oo mirinaayadii aad madaxa iyo futada la gashay kaaga awood badnaa baa diidan wixii aad malmaluuqatay inay mataqaanaa ay ansixiyaan ama la shaqeeyaane. Yaad ku dhaqaysaa, yaad ku ansixinaysaa? Maanta laga bilaabana madaxweyne Soomaaliyeed ma tihid, waxaad tahay guddoomiyaha ama duqa tuulooyinka Caws Weyne, Masagawaa, Ceeldheer iyo Galcad baa tahay. Kuwaas baa xorayn kaaga baahana. Iyaga inta la tagtid buuggii iyo mataqaanaayo shaatigii weynaaya aad tolatay, car xaniya haddii aad leedahay oo nin raga tahay, bal daqiiqado xataa joog. Wallaahi baadan ku noolaan karin, waadan joogi karin. Taasaan kaalayo oo waxaa lagu harowsadaa ninkii aan dal iyo dad lahayn baa lagu harowsadaa. Waa u jeednaa ciidamadii Soomaaliyeed sida loo ihaanaysanayo, sida aad u burburisay baan u jeednaa. Bal dastuurka iyo xeer hoosaadka adigu maanta aad qoyskaaga ku dhaqaysid, xaniye haddii aad leedahay, bal horta Soomaalida kale iska daaye, bal Wacaysle deegaanadiisa inta tagtid bal carkaga shaqeey. Taasaan kaa leeya. Waa waxaan socon doonin buu Xasan, waddo aanan la qaadi doonin buu keligiis iska raacay oo mataqaanaa gudcur ah buu aaday. Bal gudcurkaas waxaad ka soo heshid waxba ha naga siin annaga. Talada kaloo aan diraya waxay tahay, reer Puntland, war idinka maxaa idinka qaldan? War ma waalan tihiin? War halkaas Xamar xoolaha yagii waa nooga dhammaaday. Dhaqaale aan ku dhisan karno boqolaal kun oo isbitaal, boqolaal kun oo askari oo mushaarkooda bil walba aynu ku siin karno ayaa nooga dhammaaday. Dowladda federaalku ama tii madaxweyne Farmaajo iyadoo na cunaqabataysay oo meel walba adduunkii naga xirtay baan waxaan dhisanay mashaariicda ugu qaalisan adduunka, oo xataa dowladdii federaalka ee Farmaajo iyo kuwii dalka soo marayba aysan tuulo Soomaaliya ka tirsan ka hirgelin. Ciidamada Soomaaliya ee bil walba la tababaro dhaqaalaha ku baxa mid ka badan baa ku baxay, waana mashruuca qarniga ee dekada Garacad. War annagu danteennu ma aqoonsanaa? War halkaas waxba inagama jiraan, halkaas Xamar ah waxba inagama jiraan. Ama madaxweyne Daarooda ha yimaado ama madaxweyne Hawiye ah ha yimaado, adiga horumarkaaga iyo nidaamka dowladeed ee aad samaysatay ee 30-ka sano aad isku hagaysid lama ogola, waa la burburinaya. Anaa runta idiin sheegaya. Ama halkaas madaxweyne Daarooda ha yimaado ama Hawiye ha yimaado, adigaa duulaan lagugu soo yahay. Waxaan marka idiin soo sheegayaa ama aan halkan idinkaga caddaynaya, indhaha kala fura. Dowladnimada Soomaaliya dhiig iyo dheecaan baa nooga baxay, dhaqaale fara badan baa ku baxay. Dheefta aan ka helnay iska daaya, dhibta aan galnay iyo dhaqaalaha nooga baxay baa badan. Ilaahayna wuxuu u calfaa maalin walba qof aan maalinna meel u soo joogin. Xasan weligiis xataa mataqaanaaye isma lahayn ra'iisul wasaare noqonaysa, madaxweynaad noqonaysa. Labadii jeerna Ilaahay baa u calfay, labadii jeerna dowladnimada waa ogeedeen siduu u burburiyey. Maantayna inuu Soomaalidii wada joogtay uu sii kala diray waa ujeedaan. Reer Puntland marka waxaan leeyahay, war dantiina aqoonsana, war meeshaan dowladeeda kama jirto, war xuduudihiina adkaysta, lacag gaar ah samaysta. Wixii lalahaa, wixii la isla lahaa waa lagu kala tegay. Calankan buluugga ah annagaa leh, waa inaan quful ku xidhanno inta Soomaali isaga imaanayso. Calankan Maxamed Cawaale Liibaan baa sameeyey, Cawaalaa la dhahaa, Xasan ma lahan, annagaa leh calankan. Horta waa inaan quful ku xidhanno, lacag gaara waa inaan samaysano, xuduudaheenna waa inaan xidhanno, waa inaan dhaqaalihii aan Xamar geyn jirnay ee aan ku quudin jirnay Xamar.
Waa inaan annagu isgelinno, waa inaan cusbitaalla ku dhisanno, waa inaan ciidamo ku tababaranno. Duulaan baana la ku soo yahay, waa inaan u diyaargarowno dagaal aynu isaga dhicinayno ciddii xuduudaheenna cag soo dhigto. Inta Soomaaliya miyirsanaysana, Xasan calankaa Soomaaliya hooyadiisna ma lahan, aabihiisna ma lahan, quful baa igu xirnaanaya. Inta lasoo miirsanayo Soomaaliya isku imaanaysa, caqligu usoo noqonayo, waan duuduubanayaa, iigu celiyo Garowe, halkaasuu busto iigu jiraya. Calankeenna iyo lacagteennana waa inaan samaysano. Wabilaahi towfiiq.